Wasiir, saddex su'aalood. Su-aasha koowaad waxaan rabaa inaad si fiican u note garaysataan. Baryahan waxaan arkaynay wasiiradu su'aalaha sida loo weydiiyo inaysan mar walbaba uga jawaabayn oo ama hays ilaawsiiyeen ama ha ka boodboodaan. Marka waxaan rabaa, wasiir, inaad note garaysatid. Xildhibaan Saabir Shuuriye waaye. Saddexdan su'aaloodna waxaan rabaa si clear inaad iiga jawaabtid. Sidaan la soconno, wasaaradda warfaafinta miisaaniyaddeedu waa lacag $5 milyan ku dhow. Barnaamijyada ummadda Soomaaliyeed ka daawatana barnaamijyo tayala ma aha. Lacagtaa shanta milyana oo dee wasaaraddiinnu laydin siiyana, waxaan aaminsannahay inaad waxyaalo tiro badan oo ummaddan wax u tara inaad ku soo saari kartaan, sida xildhibaanadii igu horreeyeyba ay u tilmaameen taariikhdii Soomaaliyeed, horumarinta federaalka. Waan ognahay dadka Soomaaliyeed inay confusion badan ay ku qabaan ciidankeenna dhammaantood nooc walba ay yihiin, taariikhdoodii iyo dhallinyarada cusub ee ciidankaahi ay ku daydaan ciidamadeennii hore, geesiyaasheennii hore dalkan soo gaarsiiyey horumarka iyo dowladnimada, wixii ay ka barteen akhlaaqiyan hadday aa lahaayeen wax walba oo ku saabsan oo lagu tayayn karo oo wacyigelin ciidanka u noqon kara. Barnaamijyadiinnu kuma badna. Taariikhda guud ee Soomaaliyeed iyo marxaladihii lasoo marana dadku ma wada yaqaanaan. Waxaan la soconnaa waxyaalaha ugu sahlan oo ka mid a dad badan inaysan aqoonin heesta calanka xataa. Barnaamijyadaasoo dhan meeshii aad gelin lahaydeen waxaan inta badan laga soo daayaa barnaamijyo iska maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, socialize ama iska qosol qosol ah ama riwaayado ama heeso iyo waxaan maaragtay runtii aan ummaddan hadda aysan priority u ahayn. Marka maxaa diiday adinkoo miisaaniyadda intaas lee qaata inaad priority sii weyseen waxyaalaha asaasiga ah ee dalkan runtii wax weyn u tari kara, oo ay ka mid yihiin culummada, annagoo og aan la wada soconno dagaalka aan maaragtay kula jirno argagixisada, in culummada Soomaaliyeed barnaamijyo qaas ah oo tiro badan oo lagula dagaalamayo oo dadka lagu wacyigelinayo maaragtay diintooda laga khalday inaad siisaan oo aad barnaamijyadaas soo daysaan? Su-aashayda koowaad su-aashaas waaye. Waxaan aaminsanahay inaad si fiican u fahantay. Maxaa idiin diiday, su-aasha kale, doodaha siyaasadeed ee telefishinada ay privateka ay qabtaan inaad adinku qabataan, adinkoo ka miisaaniyad badan, magacii dowladdo dhan ku socdaa? Maxaa diiday doodaha siyaasadeed iyo barnaamijyada oo siyaasadda ku saabsan ee dalkan inta badan la isku hayo inaad qabataan ood sii daysaan? Maxaa iyadana diiday? Su-aasheeda saddexaad oo ugu dambaysa waxa weeye, waxaan helaynaa information ah inaad lacago private ah qaataan, adinkoo intaasoo lacaga laydin siiyo inaad barnaamijyada qaarkood aad soo daysaan aad lacag ku qaadataan. Arrintaas ma jirtaa? Hadday jirto, sharcigeeda u isticmaasheen? Haddaysan ay aadba sharcigana ku tumateenna, lacagtaas xaggeed geysaan? Oo lacag registration saxa iyo nidaam saxa marta ma tahay? Saddexdaas su'aalood, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo. Maalin walba wasiirada meeshaan annagu inaan intaan dood la samayno oo sheekaysanno inaan meeshaan uga tagno uma nimaadno. Meeshaan waxaan rabnaa meeshaan waxaan wasiirada markii la waco in go'aan ka soo baxo oo baarlamaanka aanu shimbiriyo heys aysan noqonin, oo wax aan ku hadalnay ay wax nuxur leh ay ka soo baxaan, isla xisaabtan dhaba ka yimaadaan. At least waxaan ugu fadhi doonaa sakan garaynaa xildhibaanadii igu horreeyay oo ah in barnaamijyada ka baxa baarlamaankana ay telefishinka qaranku live u sii daayaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wax go'aan inuu meeshaan ka soo baxa. Mudane guddoomiye, waa mahadsanta.